Kooramkii waa inoo dhan yahay. Marka barnaamijka baynu furanaynaa, sida caadada ahayd aayadaha qur-aankaynu ku bilaabaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Alla dhegaysta Qur'aanka.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Mudanayaal, sheekhu waa mahadsan yahay. Maanta brogaraamkeenu siduu ahaa waxaa weeye xeerkii kala xadaynta, xeerkii waxaan leeyahay rahanka doodiisii ayaynu gelaynaa.
Mudan gudoomiye, waad mahadsantay. Mudanayaal, doodaa uu xildhibaan Siciid soo jeediyey kaaro kula kaamo salla caleh.
Ka soo fadhiistay qolyihiina kale imika wareegaya.
Gudoomiye, doodaa iyo mudanayaal uu soo jeediyey xildhibaan Siciid aad baan u taageeraya una second garaynayaa. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan rahanka hantida maguurtada oo uu diyaariyey xafiiska garyaqaanka guud ee qaranku waa mid aada u muhiima oo si loo sugo nidaamka sharci ee bangiyada iyo deynta. Laakiin su-aasha weyn waxa weeye, xeerkan ma yahay xeer u adeegaya dhammaan dadka mise waa xeer u xidhan inta waxaysadoo keliyata iyo bangiyada? Waxaan jecelahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, inaynu doodeenna xeerkan ku matelno dhallinyarada reer Somaliland ee waxbarashada dhameeyey laakiin camal la-aanta ku sugan, laakiin karti leh, maskax leh, balse aan haysan meel ay ka bilaabaan nolosha bilowgeeda, iyo dadka danyartaa inaynu doodeenna ku xoojinno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhallinyarada reer Somaliland ama danyarta Somaliland bulshada waxay ka yihiin 70%. Intooda badana jaamacaday ka baxeen, laakiin camal la-aan joogta ah ayay ku sugan yihiin. Waxaa loo diidaya, uu xeerkan u diidayaa inay helaan fursad, sababtuna waa inaanay hanti lahayn. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, qodobada shanaad iyo lixaad ee xeerkan rahanka oo lagu xidhay hanti maguurta ah, xeerku wuxuu sharti ka dhigayaa in rahanku ku salaysnaado hanti maguurta ah. Qodobkaasna wuxuu meesha ka saarayaa inta badan ee da'yarta weli aan hanti samaysan iyo dadka kale bulshadeen hantida lahayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xeerku u oggolaado rahanka hanti kale oo qiimo leh, sida mushahar la xaqiijiyey, hanti guurtoo la qiimeeyey, qorshe ganacsi oo maskax leh oo lagu damaanad qaado sanduuq dowladeed. Qodobka 24aad wuxuu odhanayaa bangigu wuxuu iibsan karaa hantiduu xaraashay. Taasna waxay ka dhigan tahay bangigii ayaa noqonaya xaakim xaraashay iyo iibsaday hal mar, taasoo ah haddana isdul saaran oo iskhilaafan oo dhaawacaysa nidaamka cadaaladeed. Waxaan soo jeedinayaa in hantida marka hore lagu xaraasho suuq furan oo bangiguna aanu iibsan karin ilaa la waayo cid kula tartanta, iyo in hay-ad madax bannaan la socoto xaraashkaa la xaraashayo. Qodobka 26aad faqradiisa shanaad, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu odhanayaa khasaaruhu bangiga ayuu ku dhacayaa haddii qiimaha xaraashku yaraado. Qodobkaasna wuxuu sababayaa inay bangiyadu ka cabsadaan ama ay ka baqdaan inay dayn siiyaan dadka hantida yar leh ama da'yarta aan weli shaqaysan, taasoo hoos u dhigaysa helitaanka fursad ganacsi. Waxaan, mudane guddoomiye, mudanayaal, soo jeedinayaa in khasaaraha la wadaago si aanu culayska baanku ku dhicin, oo tusaale ahaan 70% uu baanku qaado, 30% qofka deynta qaaday, ama in la dhiso sanduuq caymis oo taageero kharashka noocaasa oo qaranku mas'uul ka noqdo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan waxaa si buuxda loola tashaday, wuxuu u muuqday in si buuxda loola tashaday bangiyada iyo khubaro maaliyadeed. Laakiin yaa matalayay dadka danyartaa? Yaa matalayay dhallinyarada? Cidna xeerkan lama tashan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ma jiro urur si toosa ugu dooda xuquuqda dhaqaale ee dhallinyarada. Ma jiraan xarumo sharci oo matala ganacsatada yaryar ama hal abuurka bilowga ah. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaynu inagu dadkaas aynu u hadalno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta albaabada bangiyada deymaha bixiya madaxa bannaan waxaa lala taagan yahay su'aal la weydiinayo qofka doonaya inuu deyn ka qaato: guri ma leedahay? Hanti kale ma leedahay oo aad raando? Ganacsada damiin kuu noqdo ma kula socdaa? Ama caaqilku garab kalaa ma haysataa? Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddii qof dhallinyaro ah uu la yimaado qorshe wanaagsan iyo karti la hubo, balse aanu keenin cod uu bangigu maqlo, cidima dhegaysanayso. Maanta haddii aad karti leedahay, mudane guddoomiye, mudanayaal, balse aanad keenin cad bangigu uu aqbalo, codkaagu wuxuu u lumayaa, riyadaaduna wuxuumay noqonaysaa uun iyadoo qurux badnayd riya maalmeed. Qodobka 18aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa dowladda iyo bulshada Somaliland waxaa waajib ku ah inay horumariyaan dhallinyarada si ay u helaan shaqo, waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Laakiin xeerkani ma taageeraya dhallinyarada shaqadoonka ah, waabuu sii adkaynayaa noloshoodii iyo inay deyn ka qaataan bangiyada madaxa bannaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhallinyaradu maaha kuwayna baraya, maaha kuwa raba deeq, waxay rabaan fursad ay ku muujiyaan kartooda. Waa in la garwaaqsadaa in fursad la siiyo dhallinyarada jaamacadaha ka baxday bilaa camalka ah. Ma aha ikhtiyaar ee waa waajibaad qaran iyo sharci. Mudane guddoomiye, mudane, waxaan soo jeedinayaa in xeerku ogolaado dhammaan dadka kartida lihi inay heli karaan deyn, xataa haddii aanay hanti ma guurtaan lahayn. Sideeba markaa loo ugu damaanad qaadaya? Waa in la helaa sanduuqa damaanad qaadaya dhallinyarada uu qaranku leeyahay. Waa in lagu daro qodobo gaara xeerkan si uu toos u damaanad qaado fursadaha dhallinyarada. Ugu dambayn, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bangiyada madaxa bannaan ee dalka ee deymaha bixiya. Waxaanan aqoonsanahay, waan garwaaqsanahay kaalintooda dhaqaale iyo horumarka bulshada ay kaga jiraan. Bal sidoo kale, laakiin sidoo kale waxaan bangiyada leeyahay: bangiyadow, bangiga dhallinyarada fursad siiya waa bangi mustaqbalka dhisaya. Bangiyadow, dhegaysta codka dhalinyarta oo fududeeya shuruudaha adag, Aamina hal abuurka rabaa inuu dalkiisa dhiso. Qofka dhallinyarada ah ee hal abuur la yimid, ee karti iyo fikir la yimid, laakiin lagu xidhay hantima guurdaa, taasi ma soconayso. Mudane guddoomiye, mudane, waxaan soo jeedinayaa inaynu codkeena ugu hiilino xeerkan, aynu ku xusno in dhallinyaradaasi ay helaan damaanad qaad iyo dadka hal abuurka ganacsi leh laakiin ganacsigoodu uu bilow yahay. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waana la fadhiyo oo la fadhiyo.
Waxaan anigu yaro taabanaya oon aad uga hadlayaa cutubka afraad weeyi. Xildhibaanadii iga horreeyey qodobo badan oo muhiima oo aan ku taageersanahay bay aad uga hadleen. Siciid oo kale, laakiin qodob baan kaga soo horjeedaa arrinta racfaanka, arrinta maxkamadda racfaanka. Maxkamadda racfaanku sharciyan waa maxkamadda hanti kasta oo maguurta ah diiwaangelisa, hadday gobol tahay iyo hadday caasimo tahay iyo hadday heer qaran tahayba. Marka xeeraalinta laga hadlayo, xeeraalintu waxay difaacdaa sharciyan dembi kasta oo dalka iyo dadka laga galay. Therefore, the lawyerkii aad uma noqon karo haddana mar labaad aad diiwaangeliye. Marka maxkamadda racfaanku waa maxkamadda u astaysan sharciyan qaran ahaan iyo bulsho ahaanba wax kasta oo la diiwaangelinayo oo hanti ma guurta ah iyo mid guurta ah labadaba leh. Qodobkaasaan kaga duwanahay, inta kale waan ku taageersanahay. Ee arrimaha uu ka hadlay insurance-ka, dabcan aad baan anagu insurance-kan aad uga hadlayaa oo qodobka insurance-kana oo qodobada aan ku soo gabagabaynayo. Qodobka markaa cutubka afraad qodobada aan ku soo daray waxa weeye qodobka 35aad, waajibaadka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad waajibaadada baanka dhexe, waxaan ku darayaa force majeure. Arrinta force majeurada oo aan aad looga hadal, macnahana aan macneeye, dayn kasta intay dhammaanaysa inuu baanku gacanta ku hayo hantiyaha labada dhinac, maadaama oo labadaba uu Dayn bixiyaha iyo dayn qaataha labadaba mas-uuliyaddii nidaam mas-uuliyadeed ahaan uu mas-uuliyaddii iyo xilkii yeelanayo, qarankana uga mas-uul yahay, dowladdiina uga mas-uul yahay. Halkaa hantiyaha labada dhinac si loo ilaaliyo, kiro kasta inuu isagu qabto oo qofkan daynta laga rabaa hantida uu leeyahay ee kiraysan accountna bangiga dhexe u furo, lacagtaasi halkaa ku dhacdo. Lacagaha uu ka hadlayay xildhibaan Siciid ee ah in la sheergareeyo haddiiba ay dacwadi dhacdo, waayo kharashyaa samaysmaya oo ku dhacaya. Kharashyadaa bangigii dhexe waa inaanay hadhow noqon isku tuurtuur maaliyaddaa labada dhinac, because waa wax qaranka ka lumaya. Maaliyad kasta oo lunta oo muwaadin leeyahay waa wax dalka ka lumaya, ama Yamana ku lunto, ama baddaa ku lunto, ama Maraykana ku lunto, ama meel kasta oo kale, ama Carabian countries ha ku luntee, waa in bangigu ilaaliyaa damaanadda uu qaaday. Okay, lacag kasta oo lumi lahayd ilaalinteeda iyo taxadarkeeda si loo sugo. Qodobka ee baanka dhexe ayaa haynaya, qabanaya kirada ka soo hoyata daynsanaha hantidiisa laba gooraba. Waxaa xafidaya markaa banka dhexe, waxaana lagu xafidayaa nooca hantida soo hoyataa ay tahay. Hadday Somaliland shilling tahay, yes, Somaliland shilling unbuu banku ku haynaya oo heshiiska ayaa la refer garaynaya wixii lagu galay. Haddii daalar lagu galay, si aan muran u dhicin hadhow haddiiba ay dacwadi noocay doonto haatee ay ka timaado oo wixii maxkamadda racfaan heshiiskii la galay wixii ku caddaa iyo lacagtii ku qornayd, hantidii ku qornayd, waa inay noqotaa ta soo hoyanaysa ee bangiguna accountka u furayo ee uu damiinka ku qaadaya. Marka kirooyinkaasi waa inay noqdaan kuwii heshiiska ku qornaa in lagu qaado. Hadday daalar ahayd, daalar; hadday taa kale ahayd, wixii ay ahayd, hadday axmaar ahayd oo dee nidaam jaad iyo waxa iyo sariflayaasha iyo halkaa ay tahayna, nidaamkeedaasuun ka ay heshiiska ku ahaayeen ee racfaanka lagu diiwaangeliyey. Waa in bankigu uu suurtogeliyaa accountka xabashiga inuu xataa samayn karo, inuu samayn karo. Haddii ay noqoto mid xidhxidhan, ganacsigiina waa xidhxidhaya. Arrinta ah baanku wuxuu toos mas-uul uga yahay cid kasta oo uu liisan siiyey, liisan kasta oo markaa ciddaa uu damaanadeeda qaaday. Waxaynu uga jeednaa Dahabshiil oo kale, Saadka iyo dahabka, xataa iyo governmentka oo soo gelaya, waayo xildhibaanadu shaqaalaha way wada damiintaan dowladda ee mushaarkooda qaadanaya ee sii qadimanaya. Dabcan ka tahriiba dee xildhibaankaa loo haystaa mushaarkiisa rogaya guddoomiyaha haddana dhakadiisa. Howlahaasoo dhammi dabcan ilaalintooday leeyihin. Markaa bangigii dhexe waa in halkaa, yacni waxaan uga jeedaa waxa weeye, bangigii dhexe mar walba lacag kasta iyo institution kasta damaanadda uu u sameeyey, haddiiba institutionka lacagta sanadkii oo dhan marka annual replenishmentka lacagta uu samaynayo ee wareegaysa ay half a million dollar tahay, 20% of that money institutionkaa ku waajibiyaa inuu kayd ahaan for safety u haysto. Waa institution kasta oo uu liisan siinayo si deymaha uu bixinayaa haddiiba dhibi ay dhacdo uu bangigu u difaaci karo oo uu ilaalin karo. Bangiga dhexaana laga rabaa arrintaa guaranteegeeda. Bangiga dhexe marka isagu damaanadda uu sameeyey uu dhammaystiray, bangiga dhexe wuxuu u baahan yahay haddana damaanad kale u baahan yahay. Waynu ognahay oo lacag ma hayo ama weli qasnadeenna kayd dahaba ama mid lacag kalaa ama platinuma ama mid diamond ama mid quartz ama mid dollara oo tiraba leh oo weli kaydka aynu ku ognahay. Dee innagaaba miisaaniyadda gorar baan sixinee, waxaan is leeyahay waa midaydaan qaran ahaan weli waynu ku soconnaa, laakiin aynu u baahannahay inaynu kasii taxadaro. Arrintaa awgeed waxaan is leeyahay arrinta ugu saxan ee xeerkan aynu u baahannahay inaynu ku darraa xaqiiqdii waxa weeye, bangigu damaanaddaa uu sameeyey waa inuu qaranku magacii qaranku bangigu ku shaqaynaya, magacii qaranku wax ku dambaynanaya oo institutionka kale damaanadiisa iyo liisankiisa ku bixinaya. Lacag kasta oo force majeure u dhacda oo dhallinyarada uu ka hadlaya xildhibaan Rambo mudanuhu, marka aynu xeerka ku darro ee loo fududeeyo in badan, haddii aanay hanti lahayn meel loo raaca ma leh, khasaare haddii uu ku dhaco.
Aad buu mahadsan yahay.
Meel loo raaca male. Markaa guddoomiye, adoo raalli intaan Aan soo gaba, wax yar baa yeedhay, wax yar oon aan hal minid ahayn baa yeedhay.
Dhamaysi soo maaha.
Dhallinyarada laga hadlayo amaba ciddaa aynu muwaadiniinta aynu noloshooda dabcan dee doonayna inaynu kor u qaadnaa, damaanad baa halkaa ku jirta. Damaanaddaa ku jirta waa in la helaa oo golahan sameeya dhul ugu yaraan uu yeesho bangiga dhexe oo uu ku badbaadin kara khasaarayaasha noocaasa ee bulshada iska horkeeni kara. Marka qodobada ugu dambeeya, shirkad kasta waxa uu baanka dhexe damiinan karaa awooddeeda dhaqaale, aamin iyo maaliyadeedba oo la badbaadiyey 20%, bangiga iyo institutionkuna isla meel dhigan oo isla garteen. Halkaa waxaa ka dhalanaya qodob kale oo insurance. Ninka de qofka muwaadinka daynta qaadanaya, maaliyaddan uu rahmayaa waa inay insurance leedahay. Xildhibaan Rambona waa ku dhiftay carabka, iyadoo indirectly u talana mudane Siciid wuu ka hadlay. Isla xeerkani waa inuu waajibiyaa xeerkii insurance-kuna inuu dhaqan galo, oo waxyaabahan la rahmayaa haddii ay gubtaan muran baa dhalanaya. Xeerku laakiin waxa uu qeexay, xeerku waxa uu qeexay institutionka daynta bixiyey baa ay iyuu raacayaa kharashka dhibtahay. Waana arrin keliyana, waana taageersanay. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Magaca xeerka waxaan ku raacsanahay xildhibaan Siciid, waana correct in sidiisa loo daaya. Asalaamu calaykum waraxma, waana mahadsantahay.